Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararka aan saaka idii heenana. Waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka gobolka Gedo oo ka hadlay xiisad la sheegay inay ka taagan tahay magaalada Garbahaarey ee gobolkaasi. Maamulka gobolka Gedo oo ka hadlay xiisad la sheegay inay ka taagan tahay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Shir looga hadlaya muran badeedka u dhexeeya wadamada diriska oo lagu qabtay magaalada Azarbajaan iyo Soomaaliya oo ka qayb gashay shirkaasi. Ciidamada booliska oo gacanta ku dhigay nin dil u geystay haweeney da ah kadib markii uu xabad ku dhuftay. Maamulka Hirshabeelle oo sheegay in waxgaradka labada dhinac ee isku haystay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay isku keeni doonaan. Iyo ugu yaraan 16 qof oo ku dhimatay shil ka dhacay dalka Koonfur Afrika.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale subax wanaagsan, waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha toddobaad sanada 2023-ka. Warkan uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, waxaa la diyaaraa Ifraax Axmed Xuseen.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aan ku horeyno, dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shuceeb Maxamed Daahir ayaa ka waramaya.
Waxaa faahfaahino dheeraada ay ka soo baxayaan dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaan hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka oo aan weli laga helin xog dheeraad ah ayaa waxaa xoga soo baxaya ay tibaaxayaan in labada beel ee ku dagaalamay deegaanka hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku dagaalameen macaawino halkaasi la geeyey, taa oo dadka deegaanka inoo sheegeen in ay ka bilaabatay dirirtu. Dagaalka ayaana waxaa lasoo warinayaa in si gaara uu kaga dhacay deegaan la yidhaahdo Labagaras iyo inta u dhaxaysa degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta badan gobolada dalka waxaa kusoo laabtay muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalo u dhexeeya maleeshiya beeleed wada dhashay, waxaana maamulka Hirshabeelle hadda ka taagan xiisad ka dhalatay xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana qaar ka mid ah madaxdii hore dalka usoo martay iyo mas-uuliyiin kale ay ku baaqeen in la joojiyo dagaal beeleedyada kusoo laalaabanaya qeybo ka mid a gobolada dalka.
Maamulka gobolka Gedo ayaa ka hadlay xiisad la sheegay inay ka taagan tahay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramay.
Iyadoo la sheegay in xiisad ay ka taagan tahay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, islamarkaana u dhexeysa maamulkii degmadaasi gacanta ku hayay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dhowaan uu soo magacaabay maamulka Jubbaland, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay mid ka mid ah gudoomiye ku-xigeenada gobolka Gedo oo dhowaan maamulka Jubbaland uu soo magacaabay. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Gedo oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in xiisadaasi aysan waxba ka jirin, islamarkaana labada dhinacba ay ku dadaalayaan sidii loo horumarin lahaa gobolka. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in markaasi laamaha ammaanka ay ku wargeliyeen in aysan ka qayb qaadan dhinacyada halkaasi ama xiisada. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in laamaha ammaanka ay kunala qaateen, islamarkaana ay ku booriyeen sidii ay markaasi ugu qayb qaadan lahaayeen sugidda amniga.
Walaal, aad baad umahadsan tahay. Xibnaha meesha sii joogay iyo maamulka gobolka oo aniga hadda aan ka joogo, wax khilaaf ah haba ha yaraatee ee naga dhexeeya ma jiraan. Waxaanu nahay dad oo isku deegaan ah oo halgan dheer oo khawaarijta gobolkan looga soo saaray ka wada shaqeeyey. Anigu markaan imid, guddoomiyaha iyo raggiisii way soo dhaweeyeen, waynu kulanay oo wadahadal dheer baan galnay. Howlaha aniga la iisoo diray oo aan u socdo oo iyaga laga rabo iyo howlahaas oo dhan baan u gudbiyey. Si fiican bay ii qaabileen, wax oo aan isku khilaafnay totally ma jiraan. Amniga degmada ka jiro, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa nabad sugidda iyo booliska ayaan la kulmay. Dhammaan way soo wada dhaweeyeen in ay barnaamijkaas garab istaagayaan, maamulka cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland ay soo magacaawdayna ay la shaqaynayaan ayay ii caddeeyeen. Taliskooda ciidankana qayb walbo halkan joogto taliskii laga xukumayna Awaamiirtaas ay ka qabaan bay ii caddeeyeen. Marka wax dhibaato ah iyo wax isdabamara haba ha yaraatee ma jiraan. Walaala, aada umahadsan tahay. Guddoomiyaha xaruntiisa cid ka hor istaagtay ma jirto, xaruntiisuu jooga. Meesha aniga asaga aan ku wada shirnayna waa xaruntiisa oo asaga hadda uu ku sugan yahay. Arrimahaas waa maqlaya maanta dad qorqoraayo, laakiin wax sal iyo raad leh ma ahan. Wax khilaaf ahba ha yaraatee oo meesha ka jiro ama cid is hor istaajisay midna ma jiro. Marka waa warar kutirkuteen ah oo la doonayo dadkan walaalaha ah oo wax dhibaataa aan ka dhex jirin in hadda laga abuuro wey, laakiin wax dhibaataa ma jiraan. Arrintaasaan usoo bandhignay, wayna qaateen oo way soo dhaweeyeen. Weliba waxay sii raaciyeen annaga taliskanaga, haddii military uu yahay iyo haddii nabad sugid uu yahay iyo haddii boolis uu yahayba, in ay amar u qabaan in ay la shaqeeyaan maamulka gobolka oo aniga halkan aan ka joogo, iyo tilmaamooyinka ay bixinayaan iyo ammaanka deegaanka in la xaqiijiyo si cadowga aysan dulduleele aysan nooga helin. Arrintaasna insha Allahu tacaala meel aada u wanaagsan baan isa dhignay.
Maamulka Jubbaland ayaa dhowaan u magacaabay maamul cusub gobolka Gedo, iyadoona xubnaha la magacaabay dhammaan ay ku sugan yihiin degmooyinka gobolkaasi. Maalintii shalay ahayn safar dhulka waxaa degmada Luuq ee gobolka Gedo ku tagay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, kaasi oo lagu magacaabo Macalimow.
Shir looga hadlayo muranbadeedka u dhexeeya wadamada deriska ah ayaa lagu qabtay magaalada Baku ee dalka Asarjibaad iyo Soomaali ka qayb gashay shirkaasi. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa ka waramaya.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac ayaa magaalada Baku ee caasimada dalka Azerbaijan kaga qayb galay shirarka ururka wadamada dhexdhexaadka ah oo ay ka qaybgalayaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka xubnaha ka ah ururkan. Shirkan oo ah shirweynihii 18aad ee ururka waxaa lagaga hadlay caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan xubnaha ururka, caqabadahan oo ay ka mid yihiin dagaalada kala duwan ee ka socda gudaha iyo xuduudaha qaar ka mid ah xubnaha ururka, isbeddelka cimilada iyo saameynta ay ku leedahay deegaanada, iyo xaaladda dhaqaalaha iyo cunno yarida caalamka iyo sida ay u saamaysay xubnaha ururka. Sidoo kale waxaa looga hadlay xal u helidda khilaafyada dhuleed, badeed iyo siyaasadeed ee ka dhexeeya xubnaha ururka gudahooda iyo urur goboleedyada hoostaga ururkan, qadiyadda Falastiin iyo dhacdooyinkii iyo weeraradii ugu dambeeyey ee Israa'il ka geysatay gudaha Falastiin, iyo xaaladda dagaalka dalka Suudaan, iyo arrimo kale oo badan oo khuseeya xubnaha ururka ee madasha joogay.
Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga booliiska Dayniile, ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane xabad ku dhuftay haweeney. Xabadaasi ayaana sababtay dhimashada haweeneydan. Booliiska ma shaacin magaca eedeysanahan, balse taliska booliiska Soomaaliya waxa ay sheegeen in eedeysanahan la horgeyn doono cadaaladda. Muddooyinkii dambe booliiska ayaa waday howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda. Markaana haddii aan eegno, maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in waxgaradka labada dhinac ee isku haysta xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay isku keeni doonaan. Bashiir Cali Daahir ayaa soo diray warkan.
Guddigan heerka wasiiraha ee loo diray xal u helidda xiisadii ka taagneed deegaanada xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe Hiiraan ayaa haatan natiijooyin hordhaca ka gaaray in labada dhinac ay isu soo horfadhiisiyaan ee tabashooyinka qaba oo ku aadan ishahaasiga dhanka dhulka ah ee ka taagan xadka. Guddigan oo uu saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle sidii loo xalin lahaa xiisada ka taagan xadka gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay inay kulamo la qaateen dhinacyada isku haya halkaasi, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, waxayna gaareen Ceel Baraf, Ceel Qoryaale iyo deegaano kale, kaasoo inta badan natiijooyin hordhaca ay ka gaareen kulamadaasi. Inta badan haatan ay doonayaan in ay kulan wadajir ay u qabtaan dhaqanka labada dhinac. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Hirshabelle Cabdi Guure Karoore ayaa ka warbixiyey kulamadii ugu dambeeyey ee xal u helidda xiisadda ka taagan xadka ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Waxaan ku sugnayn maalmahan ugu dambeeyey ee deegaanada Hirshabeelle ee gobolka soo dhexe, gobolka Hiiraan. Waxaan shalay soo gaarnay deegaanka Ceelbaraf, xalay iyo shalayba aan ku sugnayn. Maantana waxaan soo gaarnay deegaanka Ceel Qoryaale. Waxaan kulamo la sameynaynay deegaanadaas iyo khilaafyadii ka jiray iyo xaaladihii bulshadii, odayaasha dhaqanka. Waxaan gaarnay hordhacyo kulamo arrimahaas, mataqaanaa, natiijooyin hordhacyo ah in dadku ay is aqbalaan, in ay qolo walba ay Qolo walba ayna soo dhoweeyeen, qolo walbana ay naga dhageysteen mataqaanaa aragtideennii iyo safarkeenna siduu ahay. Waxaa qolo walba ay soo dhoweeyeen nabadda. Waxay qolo walba dhaheen waxaan diyaar u nahay wadahadal, waxaan diyaar u nahay kulan, waxaan diyaar u nahay inaan isla fadhiisanno walaalaha iyaga. Qolo walba mataqaanaa waxay soo dhoweeyeen hadalladii meeshaa ka jiray. Waxaan natiijooyin hordhaca aan ka gaarnay inay dadku ay mataqaanaa aqbalaan inay isla fadhiistaan dhaqankooda. Waxaan u ballansannahay insha Allah inaan guulo ka gaarno kulamada ku xiga markaan marka dambayso. Rajayna dadkan waa wada noolaa jireen, waa wada deganaa jireen, waa dad hal isteeda, waa dad hal qabiil ah, waa dad Soomaaliyeed, waa dad ku nool deegaanka Hirshabeelle, degmooyinka iyo deegaanada ama labada gobolba dadka deganu waa dad taariikh soo jireena leh. Biidnillahi alkariim shaydaanka isdhex maraaya iyo khilaafka deegaanka iyo waxaasoo dhan waa iska dhammaan doonaan. Waxaan rajaynaynaa mar dhow inay mataqaanaa kulan wada jir aan u qabanno ay iskugu imaanayaan dhaqankooda labada deegaan.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa xiisad aad u xoogan waxay ka jirtay xadka ay wadaagaan labada gobol Shabeellaha Dhexe Hiiraan, kaasoo inta badan beelaha dega halkaasi ay isku haysteen lahasho dhuleed oo inta badan xiisad dhaliyey. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warka subaxaad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, qarax looga shakisan yahay inuu gaas ka soo baxay ayaa dad gaaraya 16 qof ku dilay dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan xaafado ka baxsan magaalada Johannesburg. Afhayeenka adeegyada degdega ah ayaa sheegay in gaaska uu ka yimid dhuumo gaas ah. Adeegyada degdega ah ayaa la wacay si ay uga qayb galaan, waxaana loo malaynayo inuu yahay qarax. Si kastaba ha ahaatee, jawaabayaashii ugu horreeyey ayaa ogaaday in dhimashadu aysan qarax ka ahayn, balse ay sababtay gaas sun ah. Warkii subaxaad kala socoteen Kulmiyana waa naga intaas saaka.